الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، kelimadeennu ama khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay xiwaarka deggan saamaynta uu ku yeesho ilmaha. Inaad cunugaaga si tartiiba ula hadashaa saamaynta ay ku yeelan karto ayaan maanta biidni Illaahi tacaala ka hadlaynaa. Awlaaddu waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyo, Ilaahayna siiyey. Waxaa weeyaan marka nicmadaas mas-uuliyaddeedii baa yaa loo baahan yahay inaan u istaagnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinata alxayaati addunya. Xoolaha iyo carruurtu waa ziinatu alxayaa, noloshanay qurxiyaan. Maalku Ilaahay hormariyey subxaanahu wa tacaala liannahu acam, maxaa yeelay maalkuu ka caamsan yahay ilmaha. Waxaad haysatoo dhan ee gacantaada ku jira waa maal, laakiin awlaadda kuwa aan haysanin baaba jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu gacanta u gelinin, laakiin nicmada Ilaahay bixiyey ayay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed baa qudima almaalu cala alabnaa. Weliba haddana waxaa la gaar yeelay albaniin, ilmi wiilashii buu Ilaahay gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Sababkuna waxaa weeyaan dadka ayaa waxaa lagu abuuray xubu alabnaa, inay ilmaha jecel yihiin wiilasha duuna albanaat. Carabtuna sidaasay ahaan jireen, gabdhaha waa kuwii dili jirayba oo aasi jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Sidaa daraaddeed ayaa wiilasha loo khaas yeelay. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in halkan inaga tusayaa nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam iyo raxmaddii Ilaahay uu siiye ugu nicmeeyey. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Ilaahay raxmaduu ku siiyey sababkeed yaad noqotay mid layina oo jilicsan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Raxmaduu Ilaahay bixiyey, Nabi Maxamed siiyey, Ilaahay ku mannaystay subxaanahu wa tacaala. Kun raxiiman ayuha alab liabnaa'ika, ilmahaada waxaad u noqotaa mid raxiim ah oo naxariis leh oo meeshii aad ka dili lahayd u duceeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hagaajiyo. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi haddaad noqon lahayd mid kakan oo ad adag oo qallafsan, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaliida alqalb, oo qalbigiisuna adag yahay, qaasi alqalbi, aan naxariis barteed lahayn, lanfaduu min xawlika, way kaa kala tegayaan. Ayuha alab, mar kastaoo qalbigaagu adag yahay, ilmaha aad ku kakan tahay, lanfaduu, way kaa kala tegayaan, way kaa kala cararayaan, hal mid gacantaada kuma jirayo. Lanfaduu min xawlik facfu canhum. Waxaa weeyaan Uxud saxaabadii qayb ka mid ay carareen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waxaa lagu leeyahay facfu canhum wastakfir lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isaga cafi, weliba haddana cafi keliya ha ku dhaafine, wastakfir lahum, Ilaahay istikfaar u weydii inuu Ilaahay u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Washaawirhum fi lamri, lana tasho, tala la wadaag. Hadii muhima jiddan inuu qofku inuu leeyahay mishwara, wada tashi inuu jiraa. Wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay taladu waa wadaag, waa in la wadaagaa. Aabbuhu waa inuu reerkiisa la wadaagaa talada, waa inuu ilmihiisa la wadaagaa, waa inuuna ka soo qaadin axjaar ama dhagaxyaan guriga iska dhex fadhiya uun. Laa caqla lahum, laa ra'ya lahum, waxay leeyihiinba inaynu jirin waa inuuna ka dhigin. Waa inuu tashi sameeyaa, khaasatan weliba dadka ugu baahi badan mashwarada waa dadka xukaamta ah ee madaxda ah. Wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri.
Nebi Maxamed ba haddii lagu yidhi dadkii la tasho, dadkii kale maxaad u malayn? Ama aabba ha noqdo ama qof madaxa ha noqdo, ruux walba muxuu u baahan yahay inuu dadka la tashado. Washaawirhum fi lamr, la tasha dadka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu tadbiiqiyey hada almabda', mabda'aas nabigu waa tadbiiqiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye Beder nabigu wuxuu sameeyey mashwara iyo wadatashi qabla alqitaal. Intuuna dagaalku bilaabanin ka hor ayuu nabigu wuxuu yidhi: "Ashiiruu calaya", wardadow ila taliya, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa hadlay oo Cumar baa hadlay oo Miqdaad baa hadlay. Markaasuu nabigu haddana soo celiyey: "Ashiiruu calay", kaannahu yuriidu alansaar. Waxaad mooddaa nabigu markaa inuu u qasdayay ree ansaareed. Markaasuu Sacad binu Mucaad Alansaari ayaa hadlay. Haakada nabigu calayhi salaatu wasalaam mabda'a waa tadbiiqiyey shuurada ah. Waxaa kale uu nabigu sameeyey bacda intihaa'i alqitaal aw almacraka, dagaalkii markuu istaagay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana ayuu nabigu wuxuu sameeyey waxaa weeyaan almashwara: "Ashiiruu calaya ayuha annaas", dadow ila taliya, fi lasraa, dadkii la qafaashay maxaan ka samaynaa? Dadkii gacanta lagu dhigay maxaan ka samaynaa? Abubakar baa hadlay, Cali baa hadlay, saxaabo badan baa hadleen oo nabiga la tiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan mabda'a shuurada waa in reeraha lagu dhaqaa oo lagu tadbiiqiyaa, oo ilmahaada waa inaad la tashataa. Haddii ay markaa ay gaadheen ilmo waxaa weeyaan kacay oo caqli yeeshay oo qaangaadha haddii ay yihiin. Waxaa kaloo uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam mashwarada fii Uxud. Uxudna nabigu wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la tashaday in lagu dagaalamayo fii daakhili almadiinati aw khaarijaha, ama magaalada dhexdeedaan ku dagaalannaa mise bannaankaan uga baxnaa. Ashiiruu calay, dad yahow ila taliya. Inuu ruuxu iska soo qaado dadka inuu ugu caqli badan yahay oo isagu aan waxba ka khaldamaynin waa khalad, sideeday khalad u tahay. Waxaa weeye waa lagaa ra'yi duwanaan karaa, sawaabka ayuu qofka kale waafaqi karaa, caqli aadan haynin buu keeni karaa, faa'iidada ku jirta ayaa midda ah. Nacam, ashiiruu calaya ayuha annaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo uu nabigu uu sameeyo uu tadbiiqiyey fii ghaswati alaxzaab aw alkhandaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la tashaday saxaabadiis. Waxaa kaloo uu shuurada sameeyey waxaa weeye xaadithatu alifki, markii xaaskiisii Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha markii lagu been abuurtay oo la yidhi xumaan bay samaysay, nabigu saxaabadu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ashiiru calaya", war ila taliya, maxaan sameeyaa? Dadkuu la tashaday waxaa ka mid ahaa Cali, Usaame ayaa ka mid ahaa, saxaabada ayaa ka mid ahaayeen raggii la taliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ikhwaanii, mabda'a shuurada in wax la isweydiiyaa muhim ayuu inoo yahay nolosheenna. Haddaan madax nahay, haddii aan mataqaanaaye odayaal nahay, haddii aan aabbayow nahay, intaba mabda'u shuuraa muhimmad gaara ayuu inoo leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi markaad tashataan haye, fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Hadday shuuradaa dhacdo oo waxaa weeyaan aad tala gaadho, waxaa weeye tawakkal cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Laa tataraddad fi tanfiid, inaad fuliso ha ka laablaaban. Go'aan markuu gaadho ruuxu go'aan gaadho, Ilaahayna tala saarto oo shuuraa uu sameeyo oo istikhaara Ilaahay bari uu sameeyo subxaanahu wa tacaala, falyatawakkal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ha tala saarto. Laakiin kolka hore waa inuu hormariyaa mabda'a shuurada, kadibna istikhaaro la yimaadaa, kadib markaasu wuxuu gaari karaa waxaa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu deedna tala saarto biakhdi alasbaab, sababkiina wuu qaadan karaa. Ina tawakulku waa ictimaadu alqalbi cala Allah ictimaadan kulliyan, inuu Ilaahay subxaana wa tacala ruuxu tala saarto tala saarasho dhammaystiran fii jalbi manfacatin aw dafci madara maca akhdi alasbaab, Inaad Ilaahay u tala saarato inuu Ilaahay wax ku siin karo, waxna kaa mancin karo, adigoo sababkii haddanana qaadanaya. Aayad kale, ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbik, ugu yeedh dadka jidka Ilaahay. Sabiilullah waa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sharcigiisa dadka ugu yeedh, ha ugu yeedhin ilaa nafsika, dadka naftaada ha ugu yeedhin, laakiin Ilaahay ugu yeedh dadka ilaa sabiili rabbik. Sidaa daraaddeed hadduu ruuxu dadka naftiisa ugu yeedhayo, hadduu khalad qala wuu ku sii taagnaan, laakiin hadduu ilallah hadduu ugu yeedhayo uu khalad gala wuu ka laabanaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ilaa sabiili rabbik, jidka Ilaahay uu isu idaafeeyey subxaanahu wa tacaala, in dadkii loogu yeedhaa bilxikmati waalmawcidati alxasana, si xikmadaysan ugu yeedh. Dadka qaar baa waxay ka fahmeen xikmadda mar walba hadalku inuu sahlan yahay, mar walba inay si tartiibun ay arrintu tahay, laakiin xikmadu waxay keensan kartaa mar hadalku inuu adkaado, marna inuu jilicsanaado ayay keensan kartaa, xasba alxaal. Kolba dadka aad la hadlaysa waxa ay yihiin, cidda aad wax hadalka u jeedinaysa waxa ay yihiin ayay ku xidhnaan kartaa. Dad waxaad arkaysaa qof munkar dadkii ka reebaya markay arkaan ayaa waxay dhahayaan: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka si tartiiba ula hadal. Nacam, almakaanu laa mataqaana, waxaa dhici karta makaanka markaa la taagan yahay inuuna arrintaa keensanaynin ayaa dhici kartaa, oo uu u baahan yahay shiddo iyo xoog inuu u baahan yahay baa dhici kartaa. Marka bilxikmati waalmawcida waa xikmadda, waa kitaabka iyo sunnada wey. Wacdintoodii iyo waxa ku jira adillo ah ayaa dadkii lagu wacdinayaa. Ma aha inay aad mataqaanaa ii sheeg mar walba arrintu inay tahay mid sahlan inay tahay ma aha, laakiin xikmaddu waxay keeni kartaa hebel iyo hebel inaan isku si ula hadlin. Nacam, hebel waxaa dhici karta inaan ula hadlo bishidda, hebelna waxaa dhici karta inaan ula hadlo si naxariis leh. Maqaamka ayaana xadidaya qofku uu taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Nebi Maxamed baa khitaabka loo jeedinayaa oo la leeyahay dadka ugu yeedhi waddada Alle, laakiin adiguna waad soo gelaysaa. Shay kasta oo Nebi Maxamed lagula hadlay ummadduna way ku waa mataqaanaa tabac wey, iyagana way ku jiraan, way ku jiraan iyaguna. Lianna khitaabka noocaas oo kale ah ee Nebi Maxamed loo jeediyo ama khitaabka noocan oo kale ah, udcu ilaa sabiili rabbika, waa saddex nooc. Imaa inuu khaas yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar ku noqdo, imaa lilnabiyi wa liummatih, inay Nabi Maxamed iyo ummaddiisoo dhan ba isla gelayaan. Iyo waxaa weeye saddexdaa qaybood ayay culimmadu u qaybiyeen. Waxaa weeyaan khitaabka noocaas oo kale ah oo hadalka nooca oo loo jeediyo aayaddan oo kale hadda nabigana khaas kuma aha calayhi salaatu wasalaam, oo khaas nabiga kuma aha, gaar kuma aha. Waxaa weeye nabigaa soo gelaya, ummaddiisuna way soo gelaysaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, dadka ugu yeedh waxaa weeye si wanaagsan, xikmad wanaagsan dadka ugu yeedh. Waxaa weeyaan ikhwaani, waxaad arkaysaan halkaas oo laga dareemi karaa aayadda waxaa la isdaba dhigay dhowr shay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isdaba dhigay. Midda koowaad waa xikma, qofka xikmadu inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah almawcida, aayadihii qur'aanka iyo xadiidtii nabiga ayuu qofkii yaad ilmihii ku wacdinaysa, si xikmadaysan baad cunuga ula hadlaysaa, aayadihii qur'aanka baad ku waaninaysaa, axaadiidta nabigaad ku waaninaysaa calayhi salaatu wasalaam. Qof kastood u yeedhaysana, ama ilmahaaga ha noqdo ama cid kale ha noqotee, arrintaa waa soo hoosgelayaan. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Hadday anfici weyday xikmaddii oy mawcidadiina anfici weyday aayadihii qur'aanka ahaa, Ilahay wuxuu yidhi wajaadilhum. Ina ruuxa muxuu rabaa? Dood buu rabaa, inuu hadluu rabaa, inuu iska kaaceliyuu rabaa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, hadal wanaagsan kula hadal haddana, oo waxaa weeyaan hadal wanaagsan ku dheh. Dooddaa xikmadda ah iyo mujaadaladaasaan u jeedaa Waxay ka dhacday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu u yimid ninkii mushriga ahaa. Markuu u yimid yuu wuxuu la sameeyey mujaadala, wada hadal buu la sameeyey, wuu la dooday. Waa kii uu odhan jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam: "Rabbiya aladii yuxyii wa yumiit." Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Rabbigay ayaa wax dila waxna nooleeya buu yidhi. Rabbigay ayaa wax dila waxna nooleeya. Markaasuu isagiina wuxuu yidhi, ninkii mushriga ahaa ayaa wuxuu yidhi, qaala: "Ana uxyii wa umiit." Ani laftay waxbaan nooleeyaa waxna waan dilaa buu yidhi. Nacam, mid waxaa weeyaan ku waajibay dil ayuu dilayaa, mid in la cafiye ay tahayna oon mudnayn in la dilana wuu cafinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana uxyi wa umiit." Ani laftay waxbaan dilaa waxna waan nooleeyaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dil iyo daynba iska leh. Xataa kaa uu dilay iyo kaa uu leeyahay waan nooleeyey waa biidni illaah subxaanahu wa tacaala. Dajaal ayaa nin dili doona, shaaboo dhallinyaro ah, laba intuu ka dhigo ayuu istaag dhihi doonaa oo uu kici doonaa. Ma isagaa dilay, ma isagaa nooleeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu arrintaa ku hadlay ooy arrintaasu keeni karta wareer, ayuu caalam dhulkanba waa ka rarayba Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddaa fiiri, xikmadda uu sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu damcay ifxaam, inuu af xidho oo wuxuuna samayn karin ayuu soo hordhigay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Fa ina Allaha ya'tii biashamsi min almashriq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorraxda wuxuu ka keenayaa mashriq iyo qorrax ka soo bax. "Fa'tii biha min almaghrib." Xagga ka keen buu yidhi. Hadaad awood isku hayso, tabar leedahay, bal qorraxda inaad xagga keeni karta isku day. Fabuhita aladii kafar. Waa wareeray, waxba waa qaban kari waaye, lianna awooddiisii waa laga baxay, awooddiisi halkaasay ku istaagtay, ku dhammaatay. Marka waxaa weeyaan doodda iyo waxaa weeyaan doodda waa inay noqoto mid wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dood waa mid fiican oo wanaagsan inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Ma aha inaad mataqaanaa cay iyo wixii la mida inaad ku kacayso, ma aha. Aad baynu baahi ugu qabnaa xiwaarka deggan ee innaga iyo ilmaheenna ina dhex marayo. Dad badanoo meeshan fadhiya waa waalidiin. Ilmaha oo si adag loola hadlaa ama waxaa weeye la dilaa ama la caayaa, infiraar bay keentaa, infiraar bay keentaa, khaasatan albanaat, gaar ahaan weliba gabdhaha. Waxaa weeyaan waxaa jirtay saxaabigii aad garanaysaan, mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abaa Maxduura. Intuuna soo islaamin ka hor ayaa waxaa jirtay nabigiiyo saxaabadiisa oo meel ku tukanaya oo ay aadaamayaan, ayuu isaga oo majmuuco kale la socda ayay aadaankii maqleen. Fabada'a yastahzi bilaadaan. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu aadaanka ku jeesjeeso. Nin cod qurux badanna uu ahaa, kaana sawtuhu jamiilan, aad buu codkiisu u quruxsanaa. Markaasuu deedna wuxuu ku jeesjeesahayey aadaankii ay saxaabadu addimayeen iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Bal iigu yeedha." Waa loo yeedhay. Marka wuxuu leeyahay, lamaa waqafa bayna yaday rasuuliillaah, markuu soo istaagay nabiga hortiisa, danna annahu sayucaaqabu ciqaaban shadiida. Wuxuu u malaynaya in la dili doono, la tumi doono oo abaalkii laga waraami doono ayuu u malaynayay. Markaasuu deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi oo keliya, wuxuu amray biicaadati alaadaan. Wuxuu yidhi: "Aadaankii bal ku soo celi, aadaankii hadday aad aadaamaysa bal ku soo celi." Markaasuu deedna aadaankiibuu ku celiyey. Nabigu wuxuu bilaabay sala allahu calayhi wasalam yunsitu lahu wa yuthni calayh, inuu dhegaysto oo uu weliba ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii ku jeesjeesay aadaanka, ogow, cunugii ku jeesjeesaya aadaanka. Nabigu wuxuu bilaabay inuu aadaanka ku soo celi, aadaankiisa inuu dhegaysto, inuu ammaano ayuu bilaabay. Uma masaxa biyadihi shariifati naasiyatah, halkaa foodda ah ayuu nabigu saa uga masaxay, wa sadrahu, iyo waxaa weeyaan xabadkiisa, wa dacaa lahu, wuuna u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay markii dambe? Iimaan baa ka buuxsamay.
Nabiguu la yaabay calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa iyo wanaaggiisa, ilaa uu ka noqday mu'adina annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Makka. Mu'adinkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam Maka ayuu nabigu noqday Abaa Maxduura, waxaa weeyaan oo aminkan la yaqaana aadaankiisa la garanayo ayuu noqday. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, inii waxaa weeyaan xiwaarku waa muhim, xiwaarka deggan muhim weeyaan. Aayad qur'aana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Cidduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa gabdho, kii kale wiilal, ka kale wuu isugu daraa, ka kalena caqiim buu ka dhigaa, midaan waxbaba haysaninba. Waa maqaamaat waxaa weeye alabnaa, ilmaha darajaadka ay leeyihiin waaba afartaaba. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo gabdho keli ah oo wax kalaba aanu arkinba. Ku kale Ilaahay wuxuu siinayaa wiilal keli ah, gabar ma leh. Ku kale Ilaahay wuxuu siinayaa labadiiba waa isugu daraya subxaanahu wa tacaala. Mid kale Ilaahay wuxuu ka dhigayaa caqiiman, midaan dhalaynin. Intaasaa loo qaybiyaa ilmaha. Kullina waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xataa kaa aan waxba la siinin waxaa weeye Ilaahay buu ku shukrinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta mid ilmo la siiyey inay balaaye iyo imtixaan ku noqdaan ayaa dhici kartaa, laakiin isagu hadduu sabro oo uu arrintaa ku sabro oo uu arkayo saaxiibbadii iyo dadkii kaloo ilmo wada haysta, isagana kuligii uu gurigiisa ku noqonayo keligii oon wax ilmaha aan lahayn oo uu ku sabraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ayuu ka siinayaa, ajir buu ka siinay. Culimmadu waxay yidhaahdeen ruuxa aan ilmo Ilaahay siinin oo arrintaa ama dhibaatadaa qabaa ha akhriyo Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru alwaarihiin. Aayaddaa ha ku celceliyay dhaheen fi sujuud 40 mara, 40 jeer waxay dhaheen ha akhriyo, sujuudda ha ku akhriyo. Waa mujarab bay leeyihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax siiyaa. Ilmaha markii darajaadkaa loo qaybiyey, aabbayowguna waa afar bay dhaheen culimmadu. Aabbayowgu waa afar oo waxaa weeyaan afar maqaam bay ka dhigeen. Aadam calayhi asalaam waa min asli alkhilqa, kolkii laga fiiriyo aslulkhilqa ayay afar ka dhigeen. Mid waa Aadam calayhi asalaam, Aadam weeyaanoo waxaa weeyaan aabba ayuu ahaa, laa aba lahu walaa um, aabbi iyo hooyo toona maanu lahayn, aabbi iyo hooyo toona maanu lahayn. Ka kale waa Ciisa calayhi asalaam, lahu um walaysa lahu ab, hooyo un buu leeyahay laakiin aabba ma lahayn. Nacam. Xaawaa iyaduna waxaa weeyaan waa um, iyadu hooyo weeye, waxaa weeyaan aabbo ayay leedahay, laa umma lahaa, laakiin um ma leh. Saa'iru nnaas marka dadka intooda kale waa min abin wa ummin, aabbi iyo hooye ayay ka soo wada jeedaan dadka intooda kale oo dhan. Waxay dhaheen culimmadu arrintaa markay tartiibiyeen ambiyada ayay ku dhiseen, ambiyaday ku dhiseenoo waxaa ka miday dhan kun wiil uun la siiyey iyo ku gabdho uun la siiyey iyo ku la isugu daray iyo midaan waxba la siininba ayay culimmadu u qaybiyeen. Waxaa ka miday dhaheen Nabiyullaahi Luut calayhi asalaam, laysa cindahu dukuur bay dhaheen, wax wiil aba Ilaahay ma siinin, waana itifaaqan arrintaa iyada ah, gabdho basuu lahaa. Waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam kulluhum dukuur, say u dhannaayeenba wiilal unbay ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil unbuu siiyey un. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa laysugu daray, waad garanaysaan ilmihiisi, banaad wa baniin, wiilal iyo gabdhaba waa la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen Yaxya iyo Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba maanu siinin, waxba maanu siinin. Haakadaa marka yahabu liman yashaau inaatha. Culimadu waxay dhaheen limaada qudima albanaat, maxaa gabdhaha loo hormariyey oo wiilasha looga hormariyey? Miyay ka fadli badan yihiin? Waxaa weeyaan gabdhihii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu halkan hormariyey. Waxaa weeye iyaga laftooda waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala, nicmo weeyaan. Arrintan xiwaarka ah oo ilmaha inay tartiib loola hadla ay tahay oo ka dhalanaysa midho wanaagsan uu ka dhalanayo, Eenu u baahannahay, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo murabbi ah, oo aabbuhu ugu horreeyo, oy gabadhu ku xigto, oo macallinku ku xigo, inay waxaa weeyaan inay ku tilmaanaadaan arrimaha iyaga ah, inay ku tilmaanaadaan oy sameeyaan awalan alistimaac aljayid. Ruuxa markaad dhegaysato oo sheegashadiisa aad dhegaysato, waxaa weeyaan wuxuu arkayaa inaad ixtiraamtay, inaad ixtiraamtay buu arkayaa. Haddii laakiin aad ka soo qaadday inaan la dhegaysanaynin oo una ra'yi lahayn, gabadhu inaynan ra'yi lahayn, oo wiilkaad dhashay inuuna ra'yi lahayn, oo zawjadaadu inaynan ra'yi lahayn, haddaad ka soo qaaddo, gurigaa inuu burburaaba halisa, dhibaato inay timaaddo taa ka weyn ayaa dhici kartaa. Waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayay nimankii munaafiqiinta waxay ku eedeeyeen alistimaac, inuu dadka dhegaysanayo, nacam, inuu maqlayo dadka. Nabiguna calayhi salaatu, xataa almunaafiqiin markay u yimaadaan waa dhegaysanaya calayhi salaatu wassalaam. Nin alla ninkii u yimaadaba, wuxuu dooniba ha wato, wuxuu awood Ilaahay u siiyey inuu maqlo wuxuu qofkani ka hadlayo, waxa uu sheegayo inuu dhegaysto. Markaase waxay yidhaahdeen: wa minhum aladiina yu'duuna annabiy. Waxaa ka mid ah waxaa weeyaan munaafiqiinta, ina suuradda aad bay u fadeexaysay munaafiqiinta. Wa minhum, wa minhum, wa minhum say u lahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum aladiina yu'duuna annabiy. Kuwa waxaa ka mida Nabi Maxamed dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiinta nabigay dhibahayaan. Wayaquuluuna huwa udun. Waxay leeyihiin waa mid samaac ah, wax alla waxaan u sheegna wuu iska qaadanayaa, waa dhegaysanayaa. Hase ahaatee nabigu waa kala saarayay ka saadiqa iyo ka kaadibka ah, waa kala garanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nin walba sidiisa ula dhaqmayay, laakiin istimaaca iyo dhegaysiga nabigu waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxay yidhahdeen huwa udun. Ilaahay muxuu ku yidhi? Qul udunu khayrin lakum. War midkana waxaa weeyaan Nabi Maxamed baa idinka fiican calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye dhegaysigiisu wuxuu ku salaysan yahay xaq, wixii wanaagsanna wuu arkaa, wixii xunna waa arkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yu'minu billaah wa yu'minu lilmu'miniin. Ilaahay buu rumaysan yahay, mu'miniintuu u rumeeyaa. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum waaladiina yu'duuna rasuula Allah. Kuwa Nebi Maxamed dhibahaya lahum cadaabun aliim ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid waxaa weeyaan ruux kasta u yimaado, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin, nabigu waa qaabilaya, waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Waxaa ku soo gebagabayn lahaa aayad Qur'aan oo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Maxaa kuu diiday hadal wanaagsan inaad ku hadasho? Ilmahaada markaad la tacaamuli, zawjadaada markaad la tacaamuli, reerkaaga markaad la tacaamuli, maca annaas dadka markaad la tacaamuli, maxaa kuu diiday inaad tidhaahdi kelimo wanaagsan, weer fiican inaad dhahdo? Ha ka bilaabin alshatma waalsabba wallacn, inaad ilmihii lacnado ood cayso ha ka bilaabin. Arrimaha waxaa weeyaan waxay keenaysaa infiraar, kala fogaansho, fajwa baynaka wa bayna abnaa'ika wa banaatik, adiga gabdhahaada inaad kala fogaataan, wiilashaadii kala fogaataan unbay keenaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Haddaad caydo ama aad lacnado, shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, wuu isku kindhufanayaa. Nacam, wuu isku kindhufan. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Nacam. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cunugaaga hadduuba Ilaahay hidaaye u qorin, ma adigaa kari? Ma adigaa karaysaa? Si kastood samayso ma karaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayaa waxaa weeye aayaddanu ayay ku soo degtay. Innaka, wuxuu damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam kelimatu tawxiid inuu ku dhawaaqo. Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu uhi: innaka laa tahdii man axbabta. Cidda aad jeclaysatay inay hanuunto, laba macno ayay geliyeenoo man axbabta dadkoo dhan waaye. Ruux kasta ood la doontay hidaaya ma kari kartid hadduuna Ilaahay la doonin. Ama man axbabta waxaa weeyaan shakhsi.